27-kii Julaay oo ku beegnayd maalintii Sabtida ahayd, kulan ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku dhex maray saddexda xisbi qaran ee dalka, kaasi oo ay ku heshiiyeen qabsoomida doorashada baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo labaduba ay muddooyinkoogii ay dhaafeen. Go-aankani ay saddexda xisbi ay gaadheen maalintii Sabtida ahayd waxaa si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland oo in ka badan 10kii sane ee u dambeeyey ay cabasho la hortaagnaayeen maamuladii kala duwanaa ee dalka soo mara, taasi oo ay cabashadoodu ay ku salaysnayd kuraasta baarlamanka ay ilaa iyo haddana ay taagan tahay. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Somaliland, oo maanta kaga qayb galay magaalada Boorama furitaanka bandhiga buugaagta Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa kaga aadan arrimaha tabashada reer Awdal ee ay ka qabaan kuraasta baarlamanka iyo sidoo kale qabsoomida doorashooyinkan. Waxaana uu sheegay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Somaliland, in marnaba aan la afduubi karin waxa ay xaq u leeyihiin bulshada reer Awdal.
Waxaa maalmahanba dee la hadal hayay in loo diyaargaroobo la qabto doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Dabcan muwaadin kasta oo reer Somaliland iyo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Waa fundamental rightska muwaadinku leeyahay, waa xuquuqda aasaasi. Waxaase meesha taallo oo dhalanaysa, doorasho sidee loo qabanaya? Su-aashaasaa u baahan markaa in laga jawaabo. Waa mid ka mid a caqabadaha inaga hortaagnaa doorashada tii saddexda xisbi ku heshiiyeen maalinta dhawey, oo dee commissionka waa lagu muransanaa, sanad iyo siyaada lagu soo murmay. Waa mid ka mida in saami qaybsigii si xalaala loo helo. Waa mid ka mida in dhaqaalihii la helo. Waxay ila tahay taa la xalliyey marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd ee markii doorashooyinka la qabtay 2005tiina lagaga gudbay, waa maantoo keliya, waa doorkana lagu galaya, wixii ka dambeeya se tirkooba waddanka laga qabanaya. Mowqifka anigu shaksiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay, ismana beddelay. Madaxweynihii madaxweynaha maanta jiray ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoraal buu sameeyey. Saddexda xisbi qaran buu u diray inay xal ka soo gaadhaan bal sida loo qaybsanayo kuraasta baarlamaanka. Way ka soo gaari kari waayeen. Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga Kulmiye ka socday ee madashaa iyo gogashaa ay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland qabatay. Xubnihii Kulmiye ka socday ee xisbigaa ka socday baan ka mid ahaa. Waan soo saari kari weynay xal ah in xisbiyadii Wadani iyo UCID iyo Kulmiye ku heshiiyaan formula wax lagu qaybsado. Madaxweynahaan u gudbinoo nidhi, qaybin kari weynaye, adigu madaxweyne qaybi. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu yidhi, haddii musharaxiintii ka baqdeen in cod ay ku waayaan inay wax qaybiyaan, qayb cidi ka dudda anna taariikh. Wuxuu madaxweynuhu ka markhaati kacay ilaan sida maanta loo fadhiyo doorasho lagu geli karin oo aanay cadaalad ahayn. Waxa dadka deeqaana waa cadaalad weyn. Haddaan maskaxdeennu inahran ama mas-uuliyiintaan ka mid ahay inahran ama aan wax kale ina dhex gelin, lama waayayaan qabaa Somaliland 82 xildhibaan oo matalaya gobollada kala duwan ee dalka inay qaybsato, lama waayayaan isleeyahay, waana laga gaari doonaa xal Ilaahay. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna populationka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal ma aha waxaanay raalli ku ahayn inuu Somaliland ka hirgalo. Ma ihidin dad loo joojin maayo la yidhaayo la iska qabsado wixii la qabsado. Ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka Awdal, ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahay, iyagoo qadiyadda doorashada ka hadlaya, "Veto power baad leedihiin, doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan." Waa ereyadii madaxweynaha.
Hadalkani ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, ayaansan noqonaynin kii ugu horreeyey, isagoona horay uga hadlay arrimaha tabashada reer Awdal ee muddada dheer soo jiitamayay. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.